Dadweynaha ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa qaar ka mid ahi waxa ay ciideen maalinnimadii shalay ahayd, balse maanta waxaa masjidka weyn ee degmada Buurtinle, Masjidul Jaamac, isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buurtinle. Tukashada salaada ciidda waxaa kala qayb galay Suldaan Maxamed Axmed Cabdille iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ciidda ka jeediyey khudbado kala duwan culimada diinta.
Muhim u ah waa maalin ciid ah. Waxaa loo baahan yahay in ammaanka laga shaqeeyo, ammaanka keena iyo dadka waxaa weeye deegaankeena kusoo guuraya oo walaalaheena, in waxa weeye ammaanka la ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Allahuma acdina alamna waaliimaan." Ilaahay ow amni iyo iimaan nasii.
Waxaa loo baahan yahay inaynu mar kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta Ilaahay cabsiisa ku dadaalno. Waxaan ku soo tartamaynay bisheennii wanaagsanayd oo aynu soo soomnay oo Ilaahay ina waafajiyey innagoo nabad qabna.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadalay xoghayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed, iyo gudoomiyaha horumarinta degmada Buurtinle, Muxiidiin Maxamed Xaashi.
Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu u noqonno, raalli gelinno, asagaana ka qaadaya. Horta marka koowaad aan iscafino, cafaaliya masaaro maalin ciidaa lagu jiraa, in cafiska la badiyo, in Ilaahay loo noqdo, taas Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray, asagaana ina ka qaadi karaa shubanka. Magaalada waxaa ka jira shuban adag oo runtii xaaladiisu aad iyo aad usoo adkaanayso, oo qof weyn iyo qof yar iyo hooyo uurlaba saameeyey. Reer Buurtinlow, intayna halkaan fadhina waxaa laga rabaa inayna qaadno, inayna guryaheena nadaafadda ka bilowno.
Waxaan halkaan maanta ku muujinaynaa farxadda munaasabadda Ciidulfidri oo si weyn la isugu soo baxay degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda. Dadku waa isku tahniyadeynayaan. Waxaan kaloo anoo fursadda ka faa'iidaysanaya maanta halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed oo xor ah.
Dhanka kale, Suldaan Maxamed Axmed Cabdille ayaa ka hadlay xaalado soo kordhay, sidoo kalena u duceeyey ummadda islaamka, Ilaahayna u weydiiyey inuu siiyo amni iyo iimaan.
Dhulkii markuu soo baxay, inteynaan iyo intayna ka maqan guryahooda dadkii joogay oo dumarka iyo carruurta ahaa waxay ku yaaceen baadiyaha. Dhirtii baa la baabi'iyey, meel walba waab xun oo waab cayreedaa laga dhisayaa. Ilaahay nimcadii uu bixiyey waa la nacay. Waxaa la doonayaa kiilooyin dhacay oo gaal leeyahay. Koono kasta oo magaalada looga baxo waxaa laga dhisay wadawaab. War Ilaahay ha loo noqo oo Ilaahay hayna waafajiyo maslaxaddu waxa ay tahay. Ilaahu amni iyo iimaan baanu kaa barin, Ilaahu amni iyo iimaan baanu ku weydiisan, Ilaahu amni iyo iimaan baanu ku weydiisan. Ilaahu na aqbal, Ilaahu salaada naga aqbal, Ilaahu soomka naga aqbal, Ilaahu acmaasha oo dhan naga aqbal.
Kadib gudashadii salaada Ciidulfidriga waxaa dareenkooda ka hadlay dadkii soo gutay tukashada salaada Ciidulfidriga.
Maanta Burtinle si fiican baa looga ciiday. Shalay dad qayb baa ciid aan la arag ku ciiday. Ilaahay mahadii, dadka islaamka meel kasta oo joogaan waxaan u rajeynaynaa kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, dembi dhaaf, maqfiro. Muslimka dhammaantii meel jooga Ilaahay waafaqaha siiyo.
Magacaygu waa Hiba Axmed Maxamuud. Waxaan xagga ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Barakaatu. Ummadda islaamka meel kasta joogaan waa salaamaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan jaaniska uga faa'iidaysto marka koowaad inaan dhaho ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maalinta koowaad ciidda. Waxaan leeyahay Ilaahay hana ka aqbalo bisha barakaysan aan soo soonnay. Dadka shalay tukanaya Allah u aqbalo, dadka maanta tukanaya Ilaahay ha u aqbalo.
Sharmaake Cabdulqaadir Maxamed Sharmaak Shiine, SBC TV.